Sidaa ay tay ee dadkii sidaa loo laayey ee Cabdiraxmaan madaxa labadii beelood isugu geliyey, isagoo Cabdiraxmaan yaaban, sheergareeyo, repost taabta, qof walba sheergaree, followna taabo, repostna taabo. Isagoo Cabdiraxmaan markaa sidaa u yaaban oo le waa risatan kugu xumaatay ee adiga kugu soo jeedsatay, ay ugaaskii Ciise oo laga cadhaysiiyo ballan loo qaaday, ballantii iyo cadhadii Ciise ka xanaaqay, Ismaaciilla telefoonka ugu jira dee xeer Ciise ayaa isna yidhi: "Ciisow isdifaaca, maaha dagaalama, Ciisow isdifaaca, Ciisow isdifaaca." Haddaa maqlaysaa, haddaad u fiirsataan ugaaska Ciise ciyaalku ku qaylinayaana le xeerka laga noqdo, saasuu leeyihi. Waa saaxiibka best friendka Ciro weeye, ugaaska guud ee Belweynta Samaroon. Ilaa ma waagan mucaaradka in telefoonada la isugu jira, waa saaxiibkiisa ugu dhow ugaaska Ciise. Ugaaska Ciise iyo waxa saaxiiba Cabdiraxmaan Ciro. Ugaaskii Ciise oo aragtidii la taagan lagu qaban maayo ciyaalka ayay waagu ku duldumay. Haddana isagii markii ugaaskii Ciise soo hadlay ayuu yidhi caadi ula socda: "Ciisow isdifaaca oo cardigiina iyo karaamadiina difaaca." Diyaa la iska difaacaya? Ma Somaliland? Ma Cira u diiday oo yidhi doorkan lagu qaban maayo? Ilaa waa kan Cira mar dambe soo fadhiistay ee diiday. Mise Gadabuursaa la iska difaacaya? Ugaasku ma odhan "Ciisow Gadabuursi iska difaaca, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iska difaaca, Jamhuuriyaddii Cabdiraxmaan iska difaaca"? Odayaashii Gadabuursoo yaaban oo dowladdii la shaqaynayo, kiish lacaga gacanta ku haysta, kiish lacaga, tiim warafna uga taagla Boorame. Hadda ma maqlaysaa? Aa la yidhi colaadda aan rarno, gaadhi xamuulaha loo diyaariyo. Saami qaybsigii iyo carruurtii la laayey iyo meydkii iyo dhaawacii Boorame yaallay iyo dilkii iyo ballantii ahayd dastuur baa laydiin furaya iyo airport baa la dhisaya iyo dekedaa la dhisaya iyo qorshayaal baa la dhisaya, ayaa la yidhi gaadhi xamuula u diyaariya oo qaada oo gobolka Salalga iyo Boorame ka raraa. Mayla haysataan? Kiishash lacagaa la keenay. Madaxweyne ku-xigeenkiina waxa la yidhi commander of chiefka colaadanaata hodheelka saw iyo raysun kala bedel. Wax allaale waxa energy iyo culays iyo cadaadis Boorame inaga saaranna madaxa u geli, xaggaa madaxa u geli. Kiishkii lacag ahaa ee loo la raro, madaxweyne ku-xigeenku waxba ma qabto, uu soo toosaa, lacagta u qaybiya, salaadiinta u dhiibaa. Salaadiinta qurbajoogtay ka gurtaa, qurbajoogta markay ka gurto waxay u dhiibtaa beelihii Ciise. Dowladeennu iyadaa batroolka Gadabursi bixisaa, rasaastana iyadaa bixisaa, qorigana iyagaa soo qaataa. Intaba Maxamed Cali baa u fadhiya meesha Boorama la yidhaa iyo barasaabka, labadaa nin baa ka wada shaqaynaya. Cabdiraxmaan baana loo shaqaynaya. Waxaa la yidhi jufa jufa u taga Boorama, colaada Ciise jufa jufa u taga. Beeshii Ciise oo taagan uu ugaasku leeyahay isdifaaca, hob ma sitaan, qori ma sitaan, weerar ma jiro, ayaa jiidda lagu guray. Gadabursigii baa jiidda lagu guray. Ciisihii maxay arkeen? Gadabursi soo yaacaya. Isla markiiba Cira muxuu faray ugaaska Ciise? Waanu kaa aqbalnay colaadda, waynu islaynaynaa. Cirayka telefoonkaasi ka soo dhacay oo la yidhi waxaba Boorama ka rar saaxiib, waxaba Boorama ka rar, waxaba Ciise xadka Ciise gee, colaadda halkaa gee, shidaalka iyo batroolka iyo qarashkan aniga igu hallee, shidaalka, qarashka iyo batroolkaba aniga igu hallee, laakiin meesha Boorama ka rar, dadka igu soo jeeda iga sii jeedi, balaayada igu soo jeeda een dadka ka laayay ee dastuur aan u fura doonaysay ee inaan airportka Boorama dhista doonaysay ee shuruudaha fara badan la soo saxeexday, balaayada gebigeedaba intaad Boorama ka qaado buurisaar. Ugaasku intaasaa heshiis lagu yihi. Ugaaskii baa lala hadlo, layidhi ugaaskii Ciisaa soo hadlay, ugaaskii Gadabuursaw adiguna ku dhufo. Markaasuu yidhi diyaar. Odaygii saa lahaa maalintii ciyaalku eryanayeen unbaa yidhi haddaanu haynaa. Waa best friend, waa saaxiibka Ciro. Halyaan layda qaldi, waxba lama haysataane. Ugaaskiioo sidan u fadhiya, shaashadda inoo sheergareeyo, Ayaa la raray colaaddii. Colaaddii baa la qaaday. Waxaa la yidhi beela beela keena ciidamo madaniya. Ciisihiina waxay arkeen Gadabursi soo yaacayo hubsita, xafladii oo loo diiday, cadhadii ay qabeen, wixii baa isku darsamay. Bel hadda waa bel oo isla qaraxda. Madaxweyne ku-xigeenkiina Boorama la fadhiisiiye. Kiishka lacaga Hargeysa laga qaado waxaa kala beydh baa lagula kala wareegaa, Gadabursigaa qaadaa, madaxweyne ku-xigeenkaa loo geeyaa, ilaalada madaxtooyada gawaadhideeda xaggan iyo xaggaa usii socdaa waa loo geeyaa, Booramay ku xawilaan. Odayaashii berigii innaga G36 ka tijaari karo sidoodii oo kale ayaa odayaasha lacagtii Gadabursi qurbuhuna u timi, tii Cabdiraxmaanna u timi, Booramaanay dhex fadhiyaan. Marka tii Cabdiraxmaanna haaf bay ka gooyaan, halkaasay dhigaan, tii habraha iyo islaamaha Gadabuursina halkaasaa la dhigaa, colaadiina bartanaa la dhigaa. Yaaca yaaca, dagaalama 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 dagaalama. Reerkii Gadabuursi ahay cadhaysnaa ee saami qaybsi doonayey, ee dowladda wax ka doonayey, ee carruurta ay ka laysay, ee dastuur doonayey, ee guuxu meesha ka taagnaa, ee xisaabta doonayey, dowladnimadii bay dib soo geliyeen. Waxay kaga dhagtay Somaliland haddaanuna qaranka waa qarandiid kuwaasi, Jabuuti laynagaga soo duulaya, xadkaa laynagaga soo duulaya, xukuumaddana xad baa laynaga soo duulaya, Jabuuta laynaga soo gelaya, xaggee kale walaa laynaga soo galay? Caasha Caddaa laga imanaya, waxaa laga imanaya Diridhaba, waxaa laga imanaya Cali Sabiix iyo Carta, waxaa laga imanaya meel kale. Haye walaalo, haye hii wade, halkee laga imanaya? Somaliland darbaana jamhuuriyaddaana. Fantastic, fantastic. Ama Cabdiraxmaan Ciro oo ay ka halkan aan idiin fadhiya. Walaal, haddaanad Caasha Cadda lagaaga iman oo aan Jabuuti lagaaga iman, kursiganaan ku fadhiya cad miyaan ku fadhiyaya? Sawdiga qoriga ii siteen kusoo booqan waaya inaan jaamacad ka furi karin, sawdiiga doonaya inaan dastuur kuu furo, sawdiiga doonaya inaan airport dhiso, sawdiiga doonaya inaad baad iga qaataad xiliya ay qabato, sawdii aniga igu soo jeeday dee sii jeedsa, xaggaa u jeedso, xaggii aan kuu sii jeedinaya ad leedahay aniga iga qabo, xaggii aniga aad doonaya inaad kaaga sii jeedo balaayo kaa sii jeeda. Colkayga colkuu furaa lagu ducaystaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waa kan kursigii caddaa Cabdiraxmaan Ciro, aniguna bidaartiisii baan lay way kan. Ilaahu colka iyaga col ku furo, waa duca lagu ducaysto. Odayguna waa laga aqbalay, Cabdiraxmaan Cirona waa laga aqbalay. Ilaahu colka iyaga col ku furo baa la yidhaha. Colka iyagii Ilaahay col ku furtay ee Ilaahay naga sii jeediyey ee Ilaahay xaggaa nooga sii jeediyey ayaa kule colkii Ilaahay ku soo jeediyey naga qabo. Hana waalan bin mise cadan baa laga heesaya. Nin daawey la leeyahay dembi uuba leeyahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cudurka kaa gala fardaa haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaadhayo. Hadda caadi halkaa u dhegeysta. Colaaddii baa sidii u socotay, bugdam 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 bugdam. Colaaddii socotay ayaa la yidhi ciidankii qaranku mee? Ciidankii qarankaa xaggaa u yar carara, saddex guuto dhoolatusa, xad ma xidhaan, Jabuuti ma tagaan, xadka Diridhaba ma xidhaan, xadka ismaamulka deegaanka ma xidhaan, ka Diridhaba ka imanaya ma xidhaan, labadooda ma kala dhex galaan, hubka iska dhiga ma yidhaahdaan. Batroolkun baa loo badiyey. Waxaa la dhinacaana u yaaca, dhinacaana u yaaca, dhinacaana u yaaca, mar soo ag istaaga, mar ka yaaca, ku dhex waasha. Ciidamadii qarankuna intii la amray ayay qabteen. Gadabuursigii baa hawshoodu badatay. Laba qoriyo sito Saylac dusheeda sidaa loo ciisaa, labadii baa loo dilay. Waa nagaa qaqabanay dilay. Mid waa dhaawaco cisbitaalkana lagu hayaa ee dowladda halkan ku daweysa, cisbitaalkan Hargeysa. Labana way dhinteen. Ma aragtaan dee saanu idinku dilay. Ciisena dowladdaana laynaysaa, intaasna inay dibadda u baxdaa loogu talagalay. Kala qabo waa mamnuuc. Haddaba kala qabo waa mamnuuc, hubka ka dhig waa mamnuuc.
Ka halkaa ka soo socda ka xidh, waa mamnuuc. Waayo waxaasoo dhan waxa la yidhaha dabargoynta mashruuca socdaa. Ka Etoobiya ka imanaya xidh, aa dee Ciisaa ka soo gala Etoobiya, dee walaal kuwaagaba u yeedh Etoobiya jooga, ballaadi bahasha. Kaaga Etoobiya joogaba u yeedh, Harawo uga yeedh, ballaadi, ballaadi bahasha. Dee bahashu inay ballaadhataa la doonaya gobolkan aan lagu kala bixin. Awdal State waxaana lagu soo wadaa Guban State. Dee walaalo, Guban State maxaa jira? Anu Hargeysaan hortaayey. Guban State yaale? Ciisaale. Dee yaa qoriga sita? Gadabuursi. Dee adigu madho habeenka qof Gadabuursiya madho ayaan Guban State shaqaynaysaa. Dee Awdal State bay qaar wataan oo Awdal State maxay walaala soo digan sii jeeda. Haddaad soo jeedsato dhabarkaa lagaa tooganaya. Ha soo jeedsan, ha igu soo jeedsan aniga. Awdal State maxay ahayd? Anigu Awdal State baanay. Walaala, haddaad Awdal State samaysato, xaggayga usoo jeedsato, saw dhabarka lagaa toogan maayo oo Ciise ku toogan maayo. Sii jeedso xagga, xaggaas una eg, soco, dhankaa u soco. Dalkii Guban State waa la go-aya. Xasan Sheekh baa Awdal soo wada. Dee Awdal waxaan loo soo wadin carruurtii Gadabuursi qarankii bay hoosta ka soo galeen, waxayna difaacayaan dhulkii Gadabuursi. Marka Awdal State ma dhismayso, ma dhismayso. Dee haye, Guban State, walaalo, Guban State ma dhismayso. Guban State Ciisa dhulkii ku qaadanaya oo waa jamhuuriyad maamul goboleed Ciise leeyahay oo Ismaaciil baa wadiya Xasan. De walaala, ma dhismayso. See u dhismaysaa?